Anigoo dharaar dhacsan kara awood dhalasho Afrikiya ku dhowraya deris, hadduu dhagar kaliyo dhaar iila yimid inaan dhuunta jaro, dhabtii waa mid gara. Yeyda deriska soo yaacaysiyo Soomaalida aan yeelayn ee yuurta ku haysa, abwaanadan heesaha yidhi soo yeedhinay yaaba isgaadhay. Waa wakhtiga dhaqaajinta dhiigga ee waa hees kaloo ka dhigay dhowrista dhulka iyo dharbaaxada cadowga oo jilbaha laysu dhiganay. Ereyada iyo laxankuba waa abwaanka weyn heesaha xagga kacaanka iyo dhiirigelinta shacabka iyo wadaninimada lagu yaqaan, oo barisamaadkii birmadka aan laga horreejin, haddana afka ku difaacaya waddankiisa, diyaarna waa inuu nafta garab dhigo. Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube soo tuu mar hore yidhi: siibi maayo tuuta qodhiga garabka ii suran seexashiya urdalada, nin subxaan ku dhaarto oo saddexdii ha odmad saasaa ku waajib. Meeshana wuxuu leeyahay dhacdo yaab le bay degtu maqashay oo waxaa timi dharaar kii dhiiga oo ciidda u dhashiyo kii ku dhaartay qarankuba dhiidhiyee dhiiranaya ee dhulkiiyo baddaba barwaaqada dhextaalu ee badhigay idinkaa u dhashoo ladiin dhisee yaan cadow dhadhamin. Daryaanka muusika iyo durbaanka idiin baxayana waxaa kaga damsiinaya alustaad Maxamed Iito, farsamada DJ Cali Kaaka. Cododka waa hobolada Waaberi Puntland oo dhammaan ummadda iyo dadkii dhulkii uduga diyaar garow adag geliya. Soomaalay dhammaan dehmada murtida dhegaha u furo, maanta waa dhabtii isu dhalatadii kala dhuumataay isu soo dhuwo. Waa Cabdiaskar oo idiin le Soomaalay soo dhug ma lihidin dhulka la boobiyo dhibka ina haysta inuu ka dhiidiyo yaa laga dhowraya.
Dhiiranayaal naga dhaxshe aan ku dhaadano dhiiranayaal. Dhiiranayaal, dhiiranayaal. Ciidamadii dhulka dhiiranayaal, dayacdow waa naga dhaxshe aan ku dhiidano dhiiranayaal. Dhegtu maqashayo waxaa timi dhaaraa. Dhibsadoo ka kaca, dhiiranaya, dhibsadoo ka kaca. Ka kaca dhiiranayaal, dhibsadoo ka kaca dhiiranayaal, dhibsadoo ka kaca. Aad iyo aad qofkii dhowrsaday doqontu isdhahdaayaa. Qaali, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Dhibsadoo ka kaca dhiiranayaal, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Abwaan maxaan ku dhahaa Tushuba, aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo dhammaan ciidanka qaranka ee qalabka sida ee furimaha hore ku jira, iyo fanaaniinta wadaniyiinta iyo abwaanada dhammaantood heesaha ku guubaabinaya, iyo gabdhaha mashxaradda ku guubaabinaya, iyo kuwa furinta ku jiraba dhammaantood. Maryantayda caashaqa Halgamaa sare, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, libaaxad. Horta waxaan rabaa inaan mid ka cudurdaarto. Dad badan oo waxaan arkay igula jira Facebook oo aan isku mabda' nahay oo aan Soomaalinimada iyo midnimada isla taageerno, dowladda isla taageerno, oo dee da shacab caayaya iyo ma jecla anigu waxaas. Ma fahmaysaa? Aad baan kuu salaamayaa, aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Soo dhawaada. Faadimo Bashiir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ma fahmaysaa? Niman yahow, waxaa idiin sheegayaa dadka taageerayaasha Soomaalinimada iyo midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed iyo in Soomaalida waxa weeye xoog iyo xeeladba la iskugu keena, cadowgana la iska cesho, ummadda Soomaaliyeedna la dumo. Waxa weeye reer Puntland anaa ah, gobollada la dhaho reer Puntland anaa ka soo jeeda. Annagu dadkana ma kufsano, dad xunna ma nihin, jaajuusiinna ma nihin. Dee anigu one of them baa ahay, ma fahanteen? Marka waxaad caydaan oo haddaad wax caayaysaan ku ekaataan nimanka jaajuusiinta ah ee Dani leh, ee maxaan ku dhahaye ee Aaran Jaanle ee tuugada ah. Waa nimankaas nimanka aan target garaysanayno. Ma ahan dadka iyo ma ahan in la aflagaadeeyo. Ma fahmaysaa? Waa wax qalad ah weeye in shacabkaas oo dhan in maxaan ku dhaha annaga dhan nala cambaareeyo, nala caayo. Ma fahmaysaa? Kuwa wadda hadda heestan qaadaya iyo kuwa maxaan ku dhahaa alifay iyo kuwa dagaalamahayo maanta xuduudaha ka dagaalamaya waa dadka goboladaas degan baa ka buuxa. Aniga weeye hadda tan halkaa ka qaylinayso maalin walba waa qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u halgamaysa. Marka dadka ha isku qaadinina. Waxaan u baahanahay inaad cadiifadda iyo iska daysaan, macnihii waxa dadka sii kala fogeynayo, dhaawaca keenayo, wax fiican ma aha. Waxaan idinka arkaya maanta wax fiican ma aha. Ma fahmaysaa? So waxaa loo baahan yahay haddii cid la maagaayo, annagaa dadkan maxaan ku dhahaye haddaan rabno qabiil qabiil aan isku kala saarno, laakiin dadka kale ee Soomaaliyeed waxaan u baahanahay inaysan dadka kala fogeyn. Ma fahmaysaa? Inaa xoogaa xoogaa inaad maaragta dadkii kala saartaan. Waa siyaasiyiinta tuugada waxaan haysana annaga ma ahan, annaga ma ahan waxa nala haysto. Ma fahmaysaa? Waa siyaasiyiinta dhulkeena gatay ee tuugada ah, siyaasi isku sheega, laakiin waxa weeye waa traitor, traitor weeye. Ma ahan siyaasi, maaha, waa traitor. Ma fahmaysaa? Dee koonfur iyo waqooyi iyo maxaan ku dhahayto gobollada dhex iyo meel walbana way isbahaysteen. Ayagaa walaalo ah, ayagaa tuug ah, ayagaa isku qabiil ah. Annagana waxay sameeyeen intay divide and rule nagu sameeyeen bay dhulkayagii gateen oo gabdhahayagii in laku kufsada ay maxaa la dhahaa ay kalifeen oo inaan dowlad ahaan ahaano 30 sano ay kalifeen. Marka ha caawinina ayaga, shacab ha u yeelinina. Waxaan tuugtaa shacab ha siinina, shacbiyad ha siinina. Banaanka inta ola baxdaan ayaga rifa. Waa Aaran Jaan baa la dhahaa nimankaas. Waxaa la dhahaa Ciriweyn baa la dhahaa magacooda. Anaa idiin sheegaya, reer Puntland lama dhaho. Reer Puntland goboladaas maxaan ku dhahaye dadkaa degan Mudug, maxaan ku dhahaye to meeshaan la yiraahdo Ilaahay kuuma dar Nugaal, Bari, Ilaahay kuuma dar Sool iyo Sanaag, meelahan ay sheegtaan oo dhahaan waa xukunaa, waa tuug. Ayaga waxaa la dhahaa Ciriweyn baa la dhahaa. Cabaad weynna waxaa la dhahaa kuwa Hargeysa jooga. Marka shacabka iyo ayaga hala kala intaas waa intaas. Waa waxaan idinka digayaa in dadka la kala fogeyn. Dagaal baan ku jirnaa. Waxaan rabnaa shacabka yagu inay u jeestaan Kenya, cadowga yaga inay u jeestaan baan rabnaa. Inay iyagu isku jeestaan ma rabno. Absolutely. Maryanay, shan tuug nooma taliso. Wakaas intaasaan rabaa aniga, shan tuug nooma taliso. Waxaan u baahanaha marka Hana Saalax iyo dhammaan waa idin. Waxaan rabaa inaan sheego Kenya fufu siyaasiyiinta iyo cidda u shaqaystata. Haa, siyaasiyiinta iyo inta wakaa wiilkaas ay fahmaya. Siyaasiyiinta iyo inta u shaqaysaan karbaashaynaa, inta qabiilka ku taageertaan karbaashaynaa. Kuwaasaan intaan dhinac ola baxno baan saan shaabuug ola ugu wadno sidii waxa weeye cunug wax soo xaday. Yaa ha waa qufacaya, hargab baa ahaya. Waxaan ku idhi waxaan u baahanahay Soomaaliya, waxaan u baahanahay Kenya. Dowladda Soomaaliya kolley waa iga indha dheerta. Soomaalidu maxaan ku dhaha, maahmaahyo kamida maahmaahyada Soomaaliyeed baa waxay tahay: dawlo kaa indha dheer, dawlo indha quraanjay leedahay. Siyaasadda arrimaha dabadda iyo maxaan ku dhaha arrimahaas dowladdaa noo qaabilsan, laakiin anagu haddaan shacabka nahay halkaanaan ka gubaabinaynaa dowladda.
Ma fahmaysaa? Waxaan halkan uga guwaabinaynaa, waxaan rabnaa inaan wax u ifino wixii aan ka shakino. Hadday talooyinkeenna ay wax ka dhexaashana waka, haddii kalena waka. Shacabkana inaan halkan ka gubaabino. Waxaan u sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya iyo hay-adda fulinta qaranka Soomaaliyeed ee xukuumadda iyo madaxtooyadaba, waa in baarlamaanka Soomaaliya loo yaraa. Kenya waxa weeye waa baxayaantan ay leedahay iyo cabaadkeeda. Hadda ka horba way tiri, waxa weeye waa nimankii meesha keensaday, annagu maanaan keensan, ayadaa soo gashay dhulkayaga in lagu dhaco oo lagu baabo oo gabdhahayaga lagu kufsado oo waxaan ku nalagu gumeeyo oo qarannimada iyada looga hor imaado bay u soo gasha dhulkan. Dad baana ka dambeeyo back off u ah dowlado kale, inkastoon haysano dowlad adagoon u joojinayn haddii Ruush yimaadana. Maxamed Siyaad Barre hadda ka hor waxaan arkay clip yaroo uu leeyahay, maxaan ku dhahaye to powerful, maxaan ku dhahaye to dowladaha ah xataa hadday yimaadaan, haddayna soo weeraraan oo qarannimadayada iyo maxaan ku dhahaye macnihii dignity-gayaga meel oga dhacaan, ma waxaan u malaynaysaa inaan gacmaha laabanayna? Ayaga xataa waa iska celinayna isagoo le. Yes, waa runtiis. Wixii ka dambeeyey inay u yeeranayso meesha soo gel yiriyo ay isku dantahayn, ay leedahay igala hadla dowladda Soomaaliya, haddii kale waa baxayayo, danteeniina nooma fulayso. Saasaan ku khasaarnay. Ogaada, Kenya fuufu sidaas ku tegi mayso. Ma fahmaysaan? Marka waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya inay baarlamaanka fariisiso, waa inay go'aan soo saartaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa in loo sheegaa, guddoomiyaha baarlamaanku waa inuu u dhaqaaqaa oo digniin macnihii u yeeraa si deg dega waddanku inuu dagaal galay oo dowlado shisheeye kusoo duuleen. Maxaan ku dhahaa, tasaas la adligeed waa inay fariistaan si deg dega, waa in loogu yeeraa baarlamaanka. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeedna waa inuusan aaminin Kenya waxay u soo gashay oo intaasoo, maxaan ku dhahaa, dada oogaga dhimatay oo intaasoo dhibaato ay u samaynaysaa oo antenooyinkayga u burburinaysaa oo dadkayga u laynaysaa oo divide and rule ugu samaynaysaa oo jamhad maanta ayadoo 2020-ka la joogo jamhad ay oga soo abaabulaysaa Kenya dhexdeeda. Adeer, ciyaar ciyaar maaha, wax weyn bay ka rabtaa waddanka Soomaaliya. Ma fahmaysaa? Baddii bay rabtaa inay qaadato. Jubbalandna waa aragtay, ayagiibaa hadlaya, siyaasiyiintoodii waxay tiri Jubbaland annagaa le, waxaan rabnaa inaan goosanno, Axmed Madoobe inaan taageerno. Maalin walbaad arkaysaan. Maxaa idinku dhacay shacabka Soomaaliyeedo? Kenya ma socoto. Baarlamaanka Soomaaliya dowladda ha u yeerto. Markay ku dhawaaqdo oo, maxaan ku dhahayeto, baarlamaanku go'aan gaaro, ha u gudbiso xukuumaddu Qaramada Midoobay iyo African Union. Waktigii loo qabtay hadday bixi waayaanna, annaga nagu daaye. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan ku dhaartay, meydkooday kala baxayaan. Shacabka keliyaha ku filan, adeer, dhulkaa hiilinaya. Haddii laga saaro oo ay bixi weydo oo ay go'aan gaaraan baarlamaankayagu, wallaahi oo bilaahi baan ugu sarraynaa, xoog baan uga sarraynaa. Haa, ma fahantay? Annaga waxa weeye annagaaba gebigayagaba army ah. Ciidamaa loo dhisayaa Soomaaliya iyo ciidamo badan ma laha iyo baqbaq ma lahayba. War diyaarad hadday soo kicisana, annagu dowlad baan nahay Qaramada Midoobay ka rajis garaysan oo kursi ku leh. Dowladaha, maxaan ku dhaha, caalamka oo awoodda leh baanu dalbanaynaa oo aan, maxaan ku dhahayeto, la gelaynaa baayactan. Baayactan baan la gelaynaa. Diyaaradaheedana dhulka soo, maxaan ku dhaha, gantaalo soo dhigo iyo dowlad na difaacda, maadaama aan na saaran yahay, maxaan ku dhahayeto, cunaqabatayn. Ma fahmaysaa? Baanu samaynaynaa, adeer. Ma Kenya fuufi ba annaga na siri karta? Adeer, nama siri kadha Kenya fuufi annaga. Ma fahmaysaa? Waxaanu kaloo samaynaynaa in annagaa ka shaqaysanayna oo shacab ah baa ka shaqaysanayna iyo ciidanka iyagoo isla soconna. Wallaahi annaga dhan baa army ah, annaga dhan baa ciidan ah. Waad ogtihiin maalintii dhaweyta xabaddu ay ka dhacaysay, maxaan ku dhahay, to meesha le Balad Xaawo. War ciyaalkii baa dhex ordaya xabaddii. Maxabad baa annaga naloo tilmaamaa? Shaqo kaleba ma naqaane, waa hawshayada eh. Mahabad baa naloo tilmaamaa annaga? Wallaahi Soomaaliya saasay qaran ku noqonaysaa, wayna midoobaysaa. Haddii ay dagaal noo bilowdo, waaba annaga waxayba noo tahayba shaqa. Allahu akbar, waaba shaqadayadee, wax kalaba ma naqaane. Diyaarada ma samayno, technology ma lihin. Annaga wiilashayadaas lugaha yaryar iyo gabdhahayagaas, adduunyoy hoy, habarta 80 jirkaayoo Soomaaliga ah yaa baa wallaahi kirli madaxa u gelinaysa. Fuufu kirli bay madaxa u gelinaysaa. Sheekay ku nacay. Ma fahmaysaa?
Waxaan idiin sheegayaa, kirli baan madaxa u gelinaynaa haddaan wax kala weyno. Kirli dhagax baan oga saaraynaa maydkooda, wallaahi inta ku jirtaba laga saaraya. Fuufu waa la yaqaanaa. Yaa ma bilaabatay? Haa, ma fahmaysaa? Marka waxaan u sheegayaa, yaan looga harin Kenya. Waxa weeye baqbaqdeeda iyo waa baxayaa iyo hadday baxaysa mar horay bixi lahayd. Naguma soo abaabushen jabhad 2020-ka. Waxa weeye Africa oo midowday oo nolol la helay oo nabad la helay oo adduunka integration la helay oo isdhexgal la helay oo la raba in la wada shaqaysto, Geeska Afrika iyo Afrikaba barwaaqo laga dhigo. Adeer, jamhad Soomaaliya ma soo geliseen. Waxay soo wadiya webiga kee weyn. Soomaalida indhaha ha furto, baarlamaanka Soomaaliyeed indhaha ha fureen. Ma fahmaysaa? Indhaha ha fureen. Ciidanka annagaa ka badan oo wada army ah, gebigayagaba ban baan nahay. Wiilka 13 jirka waa aragtay Al-Shabaab kuwa u dagaalama Soomaaliya arag. War 8 jirkaa qori qaadanaya Soomaaliya maka ayaa iska kaaya celin kardha shacabkeeduna? Wallaahi war kumaan dooskoodaa dhabacanaya markay xabad maqlaan. Waa aragta, diyaarado unbay ku duqaysaa dadka. Diyaaradna diyaarad baan u haysanaa, sababtoo ah awood baan u leenahay. Dowlado kalaan la saaxiibaynaa oon leenahayna difaaca adduunka dhan bayna ka jidhaa. Waa international law, maadaama uuna saaran yahay, maxaan ku dhac, cunaqabatayn. Adeer macaan, diyaarada diyaarada diyaaradaa loo helayaa. Gantaalkay soo tuuraanna gantaal baa loo helayaa. Hadday noqoto xabad iyo lugna, Nairobi baan orod ku gelaynaa. Nairobi waryaa, 13 jir al-shaydaanaha xero dhan qabsanaya oo diyaaradaheeda yaallaan, ma Soomaali bay iska celin kartaa? Dalqaltaana dalqaltaanagu adeer, maba dalqalato xooleed baa lasoo haweystaa. Dalqalato xooleed yaa ku yidhi adeer? Waa lasoo sira. Wuxuu lahaana waad maqlayseen. Wallaahi annagaa diyaarada ah. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi mid hadda Kenyaan oo dhegaysanayay Soomaalida, wuxuu yidhi xabad lagulama dagaalee, ayagaa bamba ka samaysane, aan divide and rule ku samayno, Axmed Madoobe aan taageerno kulaha, aan ku hubayno. Ma maqlayseen? War clipkan hadda soo dhigay ma maqlayseen? Waxaasay iska dhaadhiciyeen. Axmed Madoobe waa dilaynaa, waa ku yaacaynaa iyo adinkaba. War Axmed Madoobe muxuu yahay afartu wato? War adiga Kenyoy, adigaan badbaadayn ilaa waxaan ku cayrsanaynaa Nairobi. Runtaa kuu sheegay, af Soomaaligana waa taqaanaan. U geeye Kenya fufu. Wallaahi oo bilaahi, Axmed Madoobaad sheegaysaa iyo adiga Nairobi baan kuugu imaanaynaa, orod baan kuugu imaanaynaa Nairobi. Are you crazy? Soomaalida kulaha lagagama adkaan karo hub, waxaa lagaga adkaan karaa divide and rule in lagu sameeyo, Axmed Madoobe in la taageero, in maxaan ku dhaha la hubeeyo kulaha. Oo mideeda kale maba qarsanaysaba, waaba xoolaba. War waxaan ugaalidaayoo dameeraha cuna oo doqomada ah yaa soo qalday? War 30 sano ayadoon dowlad lahayn Soomaaliya yaa Geedanaar waa la kufsanayaa, waa la kufsanayaa. Ma ahane tuugada horta daba dhilifkaabaa xabadda ugu horraysa ku dhacaysa. Mideeda kale, anugu waaba rabaaba xabad inay bilaabato. War annagu xabad baan ku caysnaa haddaan Soomaali nahay, xabad baan la dhalanay, waa ku midoobaynaa. Faraaruqaa naga baxaya, balaayadaan nagu habsatay baa naga baxaysa. Xabadda Ilaahow yaa noo bilaaba. Inta noolna gobonnimay ku noolaan lahayd, inta dhimatana jannaday geli lahayde. Annagaa isdilnoo qabiil isku dilaa maalin walbaba. War meeshaanay janna ka bannaanaata. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay fariistaan oo Kenya, maxaan ku dhahayto, ay uga dig ay siiyaan mooshin ka keenaan. Waa inay soo noqdaan waddanka. Wuxuu galay war buu galay, waa waddan baa soo weeraray. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, guddoomiyaha baarlamaanka waa inuu fariisiiyo. Ma ahan inaa ciyaar aad moodaan oo la iska farfariisto baarlamaanka Soomaaliyeedoo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 6 saac weeye cawaanta. Mideeda kale ee Cabdikariinow, maba qarsanayaanba, waaba xoolaba. Waxay ku leeyihiin Ingiriiskoodana waaba ka yaaba anugu. Ingiriiskooda waxaa moodaa inay caana cabahayaan, maba la fahmayaba. Kulaha Madoobe, Madoobe, xataa Madoobe ma karaa. Madoobe, Madoobe, Madoobe. War Madoobe iyo Kismaayo adigu ma lihid. Madoobe waa traitor, aniga iga dhashay, anaana dilaya.
Kenya fuufuyay, wax ma kuu sheegaa? Yaan lagu kufsana, meesha ka tag adigoo sankaagu intaa leegiyoo nacas ah oo dameeraha cuna. Kenya fuufuyay, af Soomaaliga waa taqaanaa. Waryaaya, haddee Kenya fuufu af Soomaaliya, Ingiriis iyo Talyaaniba kula hadla. Ugeeya, ugeeya, haddaba waa loo digayaa. Hadhow ha ooyin nacaladii ku dhasha wase Uhuru Badhaadha. Waxaan u sheegayaa iyo maxaan ku dhahay Kenyaatiga kukaayada waxaan u sheegayaa, adeer macaan, annagu xabad waxaan ahaynba ma naqaano, maba naqaanba. Technology ma lihin, wax ma samayno, nuclear ma samayno, diyaarada ma samayno, waxaan xabad ahayn maba naqaanba. Ma fahmaysaa doqoney? Maraykan iyo Talyaani iyo Ingiriis baa iskaga holeelay waddanka barwaaqada ayood kusoo haliilaysid. Dadkan lugaha yaryar ma waddankan inay haysan lahaayeen baad mooda barwaaqada 30 sano dowlad la'aan? Ma waa laga huleela, adeer. Kenya fuufiya waa laga huleelay. Iimaanka Alla kaa qaada, waa ku soo waaleen, waa ku soo waaleen. Xataa Soomaalida haddaad sasaban lahayd oo maxaan waa laga yaabaa inaad maxaan ku dhahay wax ka heli lahayd sadaqa ah. Nacalaa shaydaan ku yaale. Madoobaan taageeraynaa, Madoobe, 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 Madoobe. Ma Madoobaa dhul ku siin kara? Eeyow eygu dhala, ma Madoobaa dhul ku siin kara? Soomaalidu waa 20 milyan oo maxaan ku dhaha kuwa kula degan NFD. Ma waadan ogeyn inay Soomaali yihiin ood xoog ku haysatid? Soo ma ogid inaad khatar gelaysid? Kenya fuufuyey, Kenya fuufu ha loo sheego, waa wixii NFD kusoo laaban lahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa markayse yee iskugu aruuri lahayd Nairobi. Nairobi waa markay iskugu aruuri lahayd oy ka waalan lahayd NFD, ay ka waalan lahayd. Xaaraan baa idin dhashay dheh. Wada san aad moodaysid baabuurtii iska rogooyinka ahayd oo maxaan ku dhahay oo qaadi jirtay qashinka. Iska rogaad moodaa, iska rogo mid walbaba sankiisa. Ka taga Soomaaliya, ka baxa, ka baxa. Ma noqon kartiin, waa in la dhaho maxaan ku dhahay, ma noqon kartiin nabad ilaalin. Waxaad tihiin qallaasaha Geeska Afrika. Waa in lagu dhaho baarlamaanka Soomaaliyeed waa inuu fariisto. Annaga Al-Shabaab baan la dagaalan. Al-Shabaab waa wiilasheedii, waa noo joogayaan, wax idinka galay ma jirto. Xuduuddayadana waa xidhanaynaa, noomana soo gudbi kartiin. Tuugayay tuugadu dhashay. Al-Shabaab, Al-Shabaab, Al-Shabaab waa ayagaa dhulka leh. Ha loo sheega Al-Shabaab waxba yay ku marmarsiyoon. Dhulka ayagaa leh, aabbahooda wasaanaa ka baxaan dhulka yagaa. Wallaahi Kenya haddaysan dhulka ka bixin, meydkooda waa in laga qaadaa. Soomaaliyey, waa in laga qaadaa meydkoodii. Soomaalidu dhexdeeda ha isku burbursato, meesha dhexdeeda ha isku burbursato, ha naga baxaan horta AMISOM oo dhan. Ciidan waan dhisanay, ciidanka iyagu wuu nagu filan yahay. Kenyana ha ugu horbaxdo toddobaadyada soo bax socda. Ninka ugu dambeeya xuduudka waa inuu dhaafaa. Annagu ciidanna waa dhisanay, waana leenahay. Ma u baahnin Kenya iyo urkeeda iyo qurunkeeda iyo shiirkeeda, oma baahnin. Gabdhaha yagiibay kufsatay anteero. Waryaaya, maalin dhaweyta ninkii xunka ah ee hebel janan ahaa wuxuu yidhi, ma taqaanaan Soomaaliye, aan qosolka idinka dhameeye. Meel baa laga waraysanayay. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa? Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, war waxaan ku weydiiyey, Kenya dadkay xasuuqdaa, anteerooyinkay gubtaa kulaha Nestlé, Nestlé, shirkadda Nestlé waa shirkad ay Kenya leedahay iyo Albarakaad amase ii sheega heedhe magacii dambe oo loo bixiyey. Shirkadaas ay gubto maalin walba waa siyaasad kulaha ay isku hayaan shirkadda Nation iyo shirkadda Albarakaad kulaha. Oo maxaa annaga Nation noo galay? Albarakaad waddankeedii bay joogtaaye, maxaa shirkad Kenyaan ah iyo wax iskugu daray Albarakaad? War ilaa balaayo, indha adaygaaba kaaga daranba, jaajuusuunta indha adaygoodaaba kaaga daranba. Hormuud wakaas, Hormuud kulaha, Hormuud iyo Nestlé baaba isku haysta iyo Goolis iyo waxay isku haystaan kulaha siyaasad weeye. Waa afqaloocan xunkaayo, jaajuuskaayo, eygaayo, eygu dhalay oo criminalka ah ee maxaan ku dhaha ummadda laaya oo ummaddii laaya. International maxaan ku dhahaye crimeka adduunka oo dhan baa raadinaya, sababtoo ah waxaa la ogaa intuu qof si xun u dilay. Xataa dadka waxaa la baabuur buu ku jiidi jiray Soomaaliya, baabuur buu ku jiidi jiray. Safaricom haa, wakaa warheedha midda kulahaa Safaricom iyo waxaa isku haysta kulahaa Hormuud, waa siyaasad kulahaa. Maxaa siyaasad keenay? Maxaa Hormuud meeshaan keenay?
Maxaan ku dhahaye Kenya anteenadeeda keenay dhulka Soomaaliya? Meesha ma Kenya ah? Mideeda kale qarinba mayaanba. Waxaase iigu daran, waxaase iigu daran oo maanta aan dhegaysta nin gaar haya la dhaho oo hadda buusbuusmay oo caro Ilaahay ka muuqato oo maxaan ku dhaha jinna u ekaaday oo foolxumadii hadda ka batay oo aad moodaysid inta la dhaqay oo la dhaqay oo ooma lagu dhaqay oo basbaas lagu dhaqay oo lugaha looga joogjoogsaday oo waxaan ku yidhi meel lagu rifaaqay oo musqul la geliyey oo laga soo bixiyey, asagoo buusbuusmay baan arkay. Aad moodo oday qaxootiyada Dhadhaab jooga. Markaasuu wuxuu yidhi intuu meesha soo fariistay, Safaricom waa shirkadda Kenya ka shaqaysa kulahaa, taas iyo waxaa isku haysta, waxaa isku haystuu yidhi taas iyo shirkadda Kenya isku haysata Safaricom kulahaa. Indha koray baa waxaas dhahaya. Waa siyaasad kulahaa, siyaasad weeye oo wax la burburiyo ma shirkadaha isburburinaya kulaha. Ka war, waa shirkadda Hormuud oo maalin walbaba ay Kenya ay duqayso oy gubto oo xoolaha ay gubto oo diyaaradaheedaa duqeeya. Ka war, war nimankan way soo dhigteen Kenya fuufu, caqli male, nimanka hogaaminayana waa xoolo. War ha la iska cesho, ha la iska cesho, dhagaha ha lagu dhufto, dhagaha ha lagu dhufto. Al-Shabaab iyo Al-Shaydaan iyo maxaan ku dhahaa jaajuus, waxaasoo dhan waxa weeye waa Soomaali. Xuduuddaan usoo xidhanaynaa ama waa wada hadlaynaa oo waa heshiinaynaa annaga iyo Al-Shabaab, ama dhagahan ku dhufanaynaa. Shabaab waddankay wax ku leeyihiin, criminal hadday yihiinna waddankooday ku yihiin. Wixii adinka dhulkiina jooga dhulkiina ka ceshada. Dhulkaan ka soo xiran, waa soo xiranaynaa xuduudda. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan ku dhaartay, Kenya hadday sii joogto Soomaaliya waad ba'deen. Waa doqomo, xataa caqli male, waa cawaan weeye, cawaan xoolo weeye. Ma yaqaanaanba, ma yaqaanaan xataa barxishooda ma yaqaanaan. Indha adaygaa kaaga daran. Soomaaliya way isi siiyeen, waxay isdheheen waa meel baylaha. Waxaan u baahannahay ninkii baan idinka sheekeynaya nacaska ahaa. Wuxuu yidhi waxaa iigu daran adduunyada Ilaahay kulaha gaar hoyo ninka la leeyahay xaar hayay u bixiyeen ciyaalku. Al-Shaydaan xataa waa maxaan ku dhahaay ku sii daynayna. Wallaahi oo bilaahi Kenya foofiyey haddaada joogin, Ilaahay baan ku dhaartay, wiilashii lugaha yaryaraayo Al-Shaydaan waa joogaan. Adeer, 30 sanayna baabi, 16 sanayna baabi'inayeen. Maalin keliya saddex markay dhowr sane aad joogtaan baad maalin idin galaan baad ku waalataan, adinkoo sankiina aad moodid waxa weeye baabuurtii qilaabiga ahayd, adinkoo idin moodid saad dameer u cunaysiin, shurufkiina iyo urkiina uf laga yaabo. Ma fahmaysaa? Saddexdii biloodba annaga Al-Shaydaan waxay naga dishaa 10,000 oo qof bay naga dishaa saddexdii biloodba. Ma fahantay? Markaasaad annaga sanad markaad joogtaan laba qofoo laydinka dilay, Al-Shabaab baan iska celinaynaa, Jubbaland baan goosanay. War Al-Shabaab ayagaa waddankan iskale. Out Kenya, out! Waddankaaga difaaco, xuduudaada ha ka sokayn waa in la dhaho. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waa inuu fariistaa oo si deg dega mooshin uga soo saaraa. Kenya waa inay waddanka ka baxdaa. Dhaxalkan annagaa iskale, adeer, annagaa iskale, tan anaa iskale. Dagaal waxaan ahayna daawo lagu waabuu yiri ninkii. Maba yaqaana wargabayadayadii maa loo jirtumo. Kenya fuufu xaar haya, anaa war idinka haya. Xaar haya wuu isku dhex darmada. Wuxuu yiri Kenya ma baxayso, Kenya ma baxayso. Hadday baxaysana hadday baxayso baddiibaa Farmaajo ka iibsaday, baddiibaa. Waa afhayeenka Aaranjan weeye, waa afhayeenka Dani Daacuun weeye, iyo Faroola af walinjo iyo Jeble iyo Jaan iyo maxaan ku dhahaa ina Mako Badgad iyo ina Cabdirashiid Xalweyste, balaayoo dhan Daama Jadiid, Jinni iyo Walaykaan afhayeenkooda weeye. Waxay ku fakarayaan buu ku fakar. Dadku wuxuu ugu sheekaynayaa Kenya ma baxayso, hadday baxaysana farma. Wallaahi inta lifeka ku jirtaa Kenya fuufuka adag, adugu cid kalaa sheegaysaa. War baan kuu sheegaya. Maanta wuxuu ku hadlaayay horta way isku dhex yaaceen jaajuusiintii, caqligiina Kenya ka sixirtay. Anigu waxaan u malaynayaa inay sixran yihiinba. Xishoodkiibay ka tageen, xishoodkii iyo xayadiibay ka tageen, sharaftiibay ka tageen. Waa soo indhacadyihiin, waa soo qayaxan yihiin. In la fahmay hataa ma oga, ma xishoonayaan. Wuxuu ku leeyahay Farmaaja wuxuu ka gata baddii Kenya, waxay u baxaysaa saddex bay mid noqonaysaa ku yahay.
Ama Farmaaja baddii ka gato, baddii bay heleen. Oo markaas maxaan ku dhahaaye, Ilaahay kuuma darnaadee, Axmed Madoobe meesha ha laga bedelo bay leeyihiin. Haddii Axmed Madoobe meesha laga bedelada kuye, wiilashii Axmed Madoobe la jiray Kenyay ku kacayaan oo Kenya inay joogtay ku qasbayaan. Bal fiiri, wuu og yahay, wuuna sheegayaa inay bad nagu haysato. Axmed Madoobe inuu meesha ku haya, iyaguna ku hayaan, wuu sheegayaa. Wadani buu sheeganayaa, Soomaalinimuu sheeganayaa. Soomaaliyay, bal ninkaas dhegaysta, Xaar Haya la leeyahay. Maanta hadalladiisii uu live-ka soo galay, xaaraamigaas horta Xaar Hayo, horta saad u buusbuusantay arag, nacalad baa ka muuqata wejigaaga. Inaad qaldan tahay saas ku ogow. Mawaada muraayad isku fiirin? Waagii hore qof caadi oo la daawan karo bili aadan baad u ekayd. Maanta waxaad u eg tahay, maxaan ku tilmaamaa, neef dhamiija inta gashay oo waxaan ku yidhi orgi xaaray oo dhamiijadii laga daaweeyey oo rifrifan baad u eg tahay. Xaar Hayow, Xaar Hayow, waxaad u eg tahay neef dhamiija gashay baad u eg tahay. Aaranjan ma wuxuu kuugu soo sheekeeyey shacabka Soomaaliyeed baa wuxuu kaa yeelayaa Kenya waxa weeye hadday baxdo ma baxayso. Haddii wuxuu yidhi, haddii kalena wuxuu ku leeyahay Xaar Haye, Kenya haddii kalena hadday baxdo oo dabcda inay isku dayda inay baxdo, wiilashii Axmed Madoobaa xanaaqaya. Axmed Madoobe wiilashii taageersanaa oo 10,000 xanaaqahiyo Soomaaliya kusoo duulaya kuye oo Al-Shabaab bay raacayaan. Bal wuxuu ku sheekaynaya dhagaysta. Xaar Hayo, wax ma kuu sheegaa? Rin dhamiijo lahow, orgi xaarayow, ma waxaasaa dadka la hortimi? Soo ma ogi dadku inay ceebtaada iyo dhogortu inay dadka ku dhegtay maanta markaad hadlaysay? Wejigaagase ma waadan waryaa hadda muraayad kusoo fiirin? Xaar Hayow, ma waada kusoo fiirin? Ma fahmaysaa waxaan kuu sheegayaa? Xaar Hayow, ceebtaadiibaa cir hilaacay noqotay. Maanta waxaad ku hadlaysayna dowladda Soomaaliyana waa maqlaysay, shacabka Soomaaliyeedna waa maqlayay inaad og tahay Kenya inay baddayada rabto, Axmed Madoobena uu meesha ku hayo, haddana aad sii rabtid inay joogaan. Bagurundi of adaa jaajuus ah, dhamiijaa gashay, dhamiijo alla foolxumo badana. Qof kasta oo qaranka Soomaaliya, ummaddaa Soomaaliyeed ee muslimiinta kaga hiliya cadow, wuxuu u ekaanaya orgi xaaray buu u ekaanaya. Waxa weeye orgi xaaray buu foolxumadiisa cir hilaacay noqonaysa. Dibjir buu u ekaanayaa, orgi dhamiijo leh buu u ekaanayaa. Xaar Hayow, muraayad isku fiiri intaadan live-ka soo gelin. Ceebtaadii baa cir hilaacay noqotay. Waad sheegaysaa waryaa hadda inay Soomaaliya Kenya badda ku haysato kulaha. Haddii kale sidii Cabdulaahi Yuusuf baa la casilhayaa Farmaajo hadduu dabca Kenya inuu waddanka ka bixiyo. Sidii Cabdulaahi Yuusuf baa la casilhayaa, Maraykanka ku qasbahaya iyo Qaramada Midoobay waa la casilhayaa. Waxaa Qaramada Midoobay iyo Maraykanka waxay ku qasbahayaan inuu Kenya daayo, haddii kaleeto uu iscasilo kulaha. Laa ilaaha ila Allah. Waana ku faraxsan yahay waxaasuu ku faraxsan yahay. Bal jaajuuskaas maqla. Xaar Haya, ay kala jirin baa taho dameer ah, jaajuus jaajuus kala jirin baa tahay, orgi xaaray baa tahay, musqul hantaacaysaa tahay waryaa, musqul daboolka laga qaaday baa tahay, ey baa tahay kelaba waryaa. Afhayeenka Aaranjan Haramcas waxay imaanaysaa Garoway imaanaysaa. Annagaa soo hogaaminayna. Wallaahi oo bilaahi, Garoway imaanaysaa. Jaajuusiin baa tihiin. Waxaad maanta ku hadlaysayna fashilu, orgi xaaray baadna u egtay, foolxumadaadaana hir cilaacay noqotay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku maqlaysa. Fashilu, waad fashilantay. Aawa maxaan ku dhahaa, Xasan Culusow iyo Shariif Tuke, iyagoo awalba dameero ahaa, hadda dameer kansar ku dhacay u ekaadeen. Giddigood waa saas, giddigood waa saas. Wax giddigood kansar inuu ku dhacay oo tiibija ku dhacday oo ay musquul ku dhex dhaceen oo dhamiija gashay bay u ekaanayaan. Sababtoo ummaddan waa ummad muslimiina weeye. Ummaddan Soomaaliyeed waa ummad muslimiina ah, waa ummad masaakiina. Adin baa ka dhaca Soomaaliya har iyo hameenba.
Dad jaajuusiinahoo mujrimiinaha ku jira, laakiin 99% ummadda Soomaaliyeed waa dad wanaagsan oo masaakiina oo dhiban. Qofkii u soo raaca cadow iyo gaalo oo dhulkooda iyo macdantooda iyo dahabkooda ku soo hogaamiya, Ilaahay calaamaduu ka muujinaya. Dhamiijuu u ekaanayaa, dhamiijo orgi xaaray buu u ekaanayaa. Aaqarana waa sugaysaa. Annaguna bannaankaan u taagan oo dhagax baan ku dilaynaa, dhagax baan ku dilaynaa. Anaa idiin sheegaya, ma fahmaysaa? Kenyana mid baan halkaan u marinayaa. Jaajuuski Aadan Uunsi ku sheergareeya. Aadan Uunsiyow, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaysan Kenya waxba kaa celinayn. Sajuuna waad ogtahay inaysan xabad aqoonin, si loo ridana aysan aqoonin. Afar wiil oo maxaan ku dhahaayeto ee al-shuushuuya intay gasho NFD, waad ogtahay inaad wada dhabacataan. Ma fahmaysaa? Aadan Uunsiyow, dhagayso, yaan lagu kufsan. Xaaraamiyow, xaaraamiga kala jiriyo yaan lagu kufsan. NFD na waa soo ceshanaynaa xabad hadday bilowdo. Cid kaleeto annaga wax kaloo naqaana inaad waa og tahay, cid wax naga qaadi ka dhana jir ma jirto. 57 dowladood baa Xamar timid, waa huleeleen, waa huleeleen. Annaga waxaan ku fiicannahay in, maxaan ku dhahaaye, nala laaluusho oo nala baryo oo nala kala sarrifo oo nala kala qaybiyo oo divide and rule, waa ogtihiin. Taasna way soo dhammaata. Rag baa yimid indhuhu u furan yihiin. Aadan Uunsiyo, indhuhu u furan yihiin, indhahoodu toosh ka waaweyn yihiin. Shacabkiina maanta waa kacsan yahay. Yaan lagu kufsan, Aadan Uunsiyo. Stay away baan ku iri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku iri, adoo laba diblo u xiran baa Muqdisho lagaa soo dejinaya. Cid annaga wax nooga qaadi ka dhacaga juglayn iyo duqayn iyo dil ma jirto. Waa u dhimanaynaa dhammaantee. Wallaahi oo bilaahi, waad ogeyd waagii maxkamadihii dhammaan dadka Soomaaliyeed bannaankay ka noqdeen. So waxa fahantay maahan, ha nagu jiraminana. Nin baa wuxuu yidhi: "Leley cibaadaysaan cindiga ku hayaye, daniba waygu celeen ciyaarahaye." Wax ayagii ha nagu celinina. Annagu horumar baan rabnaa. Kenya fuufuyey, nabadgelyaan rabnaa, inaan hore u soconnaan rabnaa, inaan dowlad noqonnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan idin nabadgelino, adinkuna inaadna nabadgelisaan. Daris wanaag, wax wada, maxaan ku dhaha, cun sharaf baan rabnaa. Haddaad diidaan oo waddankayaga ka bixi weydaan, AMISOM iyo Futasom iyo annagu ma naqaanee. Aadan Uusiyo u gee dameer yahow dameerkiisu kale. Aabbahaa Uhuru Fatuutu Kaankaaki usar u fasir, u fasir, u fasir. Waryaa kalabiyow, adaa u fasiray Soomaaliya inay, maxaan ku dhahaa, kala bannaanta oo qabiil qabiil tahay oo kala, maxaan ku dhahaa, dadaadsan tahay oo qabiil la iskugu diri karo, baddeeda la qaadan karo. Awalba adaa usoo sheegay, intaana u gee. Soomaalida looguma cagajugleeya xabad, waana baraarugnay, arrintiinu waa fashilantay. So waxa garateen maahan, waxa weeye iska laabta. Wallaahi oo bilaahi oo tollaa, iska laabta. Waxaan sheegayaa nimanka la yidhahda Kuukaayo, Kuukaayo, iska laabta. Nairobi baa qiilqiil gelaysa. Waddan mideeda kala rabshado iyo dagaal ka dhaceen oo farajayl ah layskuma daandaansado adoo waddan degan ah. Kenyay, taasaan kuu sheegayaa, taasaan kuu sheegayaa. Waddan farajayl ah la iskuma daandaansado. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Nairobi baa qiiqu ka kacaya. Waxaan idiin sheegayaa, Kenyoy, stay away. Haddaad naftaada u baqayso, ka bax waddankayga. Askarigaaga ugu dambeeya toddobaadayoo soo socda waa inuu xuduudda ka soo jeestaa. Annagu uma soo soconno markaas dhulkaaga. Haddaan Al-Shabaabna dilayo iyo haddaan qabiil isku dilayno iyo haddaan iskufsanayno, waddankayaga annagaa iska leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxba kaama gelin Al-Shabaab iyo juujuu iyo jaajaa. Dhulkayagana annagaa soo xirayna, adigana kuu soo gudbi mayaan Al-Shabaab. Annagaa kaa ballan qaadnay. Nooga bax waddankayaga, nooga bax waddankayaga, nooga bax. Xuduuddii beenaadkii oo awalba Ingiriisku iga kaasiiyey ma soo dhaafi kadhid Kenya, ma soo dhaafi kartid. Ciidankayagaan ku taxaynaa, ciidankayagaan ku taxaynaa xuduudda. Ma fahantay? Warya Aadan Uunsi oo intaa ugee ku taagareeya Aadan Uunsi. Aad iyo aad baan qaaliya Luula kuu salaamaya, walaasha qaali ah. Ma fahmaysaa, adeer macan? Jaajuusiintayada annagaa maxaan ku dhaha naqaana si aan ka yeelayno. Annagaa naqaana alshuushuugayaga iyo alshuqulka iyo alshuu saan ka yeelayno. Soomaalidu dhexdeeday ku xisaabtamaysaa. No outside. Kenya out. Ka bax waddankayaga, Kenya out, haddaad naftaada rabtid. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, baarlamaanka Soomaaliyeed ha ka saaraan waddankayaga Kenya, ha ka saaraan.
Ha ka saaraan waddankayaga Kenya, ha ka saaraan. Anigu waxaan aaminsanahay, maxaan ku dhaha, dadka Soomaaliyeed inay waa hore heshiin lahaayeen, ama alshuushu ha aadeen ama shaydaan ha aadeen ama qabiil ha aadeen. Haddii faragelinta shisheeye laga saari lahaa, ummadda Soomaaliyeed inay ismaquunin lahayd oo dowlad yeelan lahayd. Dhibaatada waxa nagu haya waa shisheeye. Waxa soo hubaynaya cid walba oo ama maamul xaafadeed ha aado ama jaajuus aado ama alshuushu aado oo isku kaaya dirayo na gubay waa shisheeye. Naga baxaan shisheeyuhu, ma doonayno shisheeye. Stay away baan leeyahay. Waddankaana waxaan idiin sheegayaa, dowladaha shisheeye oo raba inay waddankayaga ay soo hunguriyeeyaan, adeer macaan, waddankayaga waa horaa la qaadan lahaa. Barwaaqaa ka buuxda, balaayo dadka cuntaana annagu annagaas cunnay oo isdhammaynay oo iskufsannay. Ma fahmaysaa? Adinku waxa weeye wax yaan la idin cunle, ka taga meeshaan, iskaga taga. Kenya been bay sheegaysay, annagu omaanaa yeeran. Ayadaa idabdarro kusoo gashay, sharci darray kusoo gashay waddankayaga, idabdarray kusoo gashay. Ha naga baxdo. Baarlamaanka Soomaaliyeed, haddii aad sharci ku joogtaan ood ilmo oo ummad islaama tihiin, waa inaad si deg dega usoo laabataan, kabacdina aad ka fariisataan, aad mooshin kusoo saartaan. Dadkan ku haya Etoobiya walaalaheena, Kenya walaalaheena, adeer, Etoobiya dowlad baa la macaamilaysa, jaajuus lama macaamilayo. Hadday qalad samayso iyo hadday sax samaysaba, dowlad baan u leenahay. Dowlad baa dowlad la macaamisha. Ma ahan inay jaajuusiyiintayada ay soo adeegsato Etoobiya ama dowlad kale soo adeegsato ama maamul goboleed soo adeegsato. Dowlad dowlad baan u leenahay. Hal albaaba dowladdii ka soo gasha, dowladdayadaa la macaamilaysa. Haddayna duqaysa, ayadaa la macaamilaysa. Haddayna daysa, ayadaa la macaamilaysa. Laakiin tuug dhulkaagii boobaya oo maamul goboleed la macaamiltamaya oo soo indha adag oo ku haya aan isku dirno Soomaalida, divide and rule aan ku samayno oo aan madoobo taageerno oo TV-ga la soo taagan. Waryaaya, hadda Soomaaliya wax ma idiin sheegaa? Baarlamaanka waa in loogu baaqa si deg dega ina Kenya looga saaro dhulkayaga. Waa inay soo saaraan. Waa baxaynaa, waa baxaynaa, laga yeeli mayo, waa beentood. Weligood bay dhihi jireen waa baxaynaa. Way baqeen, shacabkii bay arkeen inay midoobeen. Ma rabaan dowladaha cadowga inaan midowno. War waa midoobaynaa, waa midoobaynaa, annagaa midoobaynaa. Haddaan, maxaan ku dhahaaye, waddankayagan maanta waa ilbaxnay. Waxay leeyihiin Soomaalida haddii laga soo dhexbaxo qabiil bay isku dilaan. Bro, Soomaali qabiil ma rabta maantay. Dowlad baan yeelanay, dowladdayadaan sii adkaysanaynaa. Wixii tabar yar oo kaleetana waa laga adkaanaya, Al-Shabaabna waa ka adkaanayna, xuduudaha iyagana waa soo xiranaynaa. Ha naga baxaan shisheeyuhu, annagaa Soomaaliya isku dhex burbursanayna. Ha naga baxaan shisheeyuhu. Siiba Kenya toddobaadyada soo socota waa inay si deg dega baarlamaanka Soomaaliya uga fariistaan. Deg deg waa inay uga fariistaan. Gabdhaha yagii baa la kufsaday, waa nala bahdilay. Maxaan ku dhahaay, culummadayadii baa la bahdilay. Maxaan ku dhahaay, gabdhahayagii baa la bahdilay, diintayadii baa la bahdilay, waa waddankayagii fawday ka dhigeen. Ha nalaga baxsho, ha nalaga baxsho. Mideeda kale, xuduudaha yaga waa inaan u helnaa ciidamo aan geysano. Ma fahmaysaa? Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Xaar hayowna waxaan ku leeyahay, xaar haye, ninka xaar haya la dhaho, waxaan kuu sheegayaa, xaar hayow, adeerow macaanow, afhayeenka Aaranjaanow, hadalkii maanta aad dhahaysay ee lifeka aad u soo gashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuuma sheegaya. Waxaad ceebaysa siyaasadii jaajuusiinta Aaranjaan iyo dhammaan Daamijadiid iyo Axmed Dhuxulayste. Giddigiina isku qabiil baa tihiin. Cid qabiil idinku hiilinaysana ma jirto. La idin fahan, la idin fahan inaad tuug tihiin, jaajuusiin tihiin, ummadda Soomaaliyeed bahdisheen. Waa la idin fahmay, waa idiin dhammaata, xaar hayow. Mideeda kale, xaar hayow, waxaan kuu sheegayaa, waa ninka Gaalkacyo inta tegay kasoo lifeka kasoo gelaya. Nin yahow, intaadan soo gelin lifeka, muraayad isku fiiri. Sidaad u fool xumaatay, carada Ilaahay baa kaa muuqata. Aad baad u fool xumaatay, orgi xaaray baad u ekaato, dhamiijo leh. Nin qurux badan baad ahaan jidhoo xoog loo ballaaran. Tii bija inaad qabtid baa lagu moodaa. Ciyaalkii 91-dii waayi qaxii baa lagu moodaa. Waxaa kaa soo baxay cuqubadii dalkaagaa kaa soo baxday, cuqubadii dalkaagaa kaa soo baxday. Bismillaah.